Waxay la tahay inay guul weyn maanta adduunka uu qiraayo ay u tahay Somaliland, dowlad iyo dadweyneba.
Halkan waa qubnaha wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Muuse Biixi oo fariin dardaaran u diray shacabka Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tilaab hoos u dhigaysa qarannimada Somaliland ka hor inta uusan xafiiska la wareegin, Jabuuti iyo Soomaaliya oo ka naxay go-aanka Madaxweyne Biixi. Wararka ugu dambeeyey ee guusha qaranka u diyaargarooba, daawadayaal. Aynu ku bilownaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta warbaahinta la hadlay, wuxuuna fariin dardaarana u diray shacabka Somaliland oo ah ilaalinta qarannimada, sidaasoo kale in qaranku wax walba ka wen yahay ilaalintiisa, sidaasoo kale sharafka dadka Somaliland iyo madaxdooda ilaalintooda ayuu si adag kaga hadlay, wuxuuna xaqiijiyey sida ay waajib u tahay dowlad dhiska Somaliland inay noqoto mid la isku halayn karo, dadka qaarkoodna ay si buuxda u taageeraan. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahaa xal muddo dheer la raadinayay oo nabadgelyada la xiriiray, waxaana dadka qaarkood haatan ay isha ku hayaan muhiimadda ay leedahay horumarinta xiriirka siyaasadeed, waxwada qabsiga iyo in Somaliland dowladnimadeeda la ixtiraamo. Madaxweyne Biixi khudbadiisa oo u muuqatay mid dardaarana shacabka Somaliland uu kula hadlayay, islamarkaana uu ku dalbanayay in la ilaaliyo sharafka horumarka qarannimada Somaliland, ayuu si adag arrinkaas uga dooday, wuxuuna sheegay sii socoshada dadaaladan inay dhalin karaan mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Wuxuu sidaas oo kale sheegay in qodobkan dhiirigelin u yahay jiritaanka dowladhiska, hubinta iyo sidaas oo kale go-aan qaadasho adag. Dhammaan tillaabooyinkan ayaa yimid xilli xasaasiya, waxaana dadka qaarkood ay caddeeyeen sidaas oo kale inay tahay mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey, sidaas oo kalena qorshe siyaasadeed ayuu qayb ka ahaa, waxaana dadaaladaasi dhaliyey mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaankan inay qayb ka noqoto, waxaana aragtidan ay qayb ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaas oo kalena waxay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Sidaas oo kalena dadka qaarkooda waxay uga shaqeeyeen hanaankan inay tahay mid ka mid a dadaalada ugu sarreeya, waxaana qorshayaashaasi ay dhiiragelin u noqdeen dowladhiska, hagaajinta xiriirka iyo in qodobadaasi noqdaan mid ka mid a dadaaladii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi dhiiragelin u noqdeen go-aanada siyaasadeed iyo xaqiiqooyinka dhabta, taasoo lagu doonayo in dowladhiska Somaliland uu noqdo mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya. Qodobadaasi inkastoo dhiiragelinayaan dowladhiska Somaliland, haddana waxay u muuqdeen mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee xalka ka qayb qaadan kara. Dadaalada siyaasadeed ayaa sidaas oo kale si weyn Somaliland saameyn ugu lahaa, waxaana dhinacyadu sidaas oo kale isha ku hayaan mid ka mid ah go-aan kasta oo qaran, kaasoo lagu doonayo ilaalinta jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Biixi wuxuu shacabka ugu baaqay inay qaataan doorkooda waxdhiska, islamarkaana ilaaliyaan dowladnimada Somaliland, u taxadiraan sida qorshahaasi loo abuuri lahay kaalin siyaasadeed go-aan loogu qaada lahay, dadka reer Somalilandna go-aan midaysan ay u gaari lahaayeen. Arrinkan waxay noqotay qodob xasaasiya oo muddo dheer la wada sugayey, waxaana la bogaadiyey go-aan qaadashadiisa, taasoo lagu tilmaamay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee bulsho qaadato, wax ku qabsato. Sidaasoo kale wuxuu uga digay shacabka warxumo tashiilka, hadallada liita iyo go-aanada sida weyn u saameynaya dowladhiska inay si muuqata looga wada shaqeeyo. Sidaasoo kalena waxay tahay hanaankan in si muuqata loo wada caddeeyo. Dadaaladan ayay tahay mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya in la muujiyo, qorshayaashaasna ay u noqdaan xaqiijin saxa iyo go-aan wada jira. Taasina sidaasoo kale waxay tahay qorshahaas in si adag looga wada shaqeeyo loona hubiyo go-aanadan, waxaana sidaasoo kale ay tahay mid ka mid a dadaaladii ugu sarreeyey, waxaana arrimahan ay qayb ka yihiin si saxa in go-aankaasi loo qaato, waxaana dadaaladaasi ay dhisayaan fursadaha ammaanka, siyaasadda, wada shaqaynta iyo xaqiijintooda, iyadoo guulahaasi ay ahaayeen mid ka mid a tallaabooyinka ugu sarreeya. Madaxweyne Biixi wuxuu sheegay qarannimada Somaliland inay tahay mid ku habboon, sidaasoo kalena waxay u tahay qorshayaashan inay tahay isbeddel siyaasadeed, waxaana arrimahani ay xaqiijiyeen in isbeddel deg dega la xaqiijiyo. Sidaasoo kalena waxay tahay in isbeddel siyaasadeed oo loo dhan yahay la gaaro, danahaasna ay xaqiijiyaan go-aanada dhabta, siyaasad qaran, daahfurnaansho iyo in la abuuro xasiloonida Somaliland sida ay waajib u tahay. Waxaa lagu dhiirageliyey dadka shacabka inay wax walba ka hormariyaan sidii qaranka loo difaaci lahay, qaranku halka uu u socdo, sidaasoo kale in siyaasad ahaan la taageero dadaaladaasi.
La dhiirageliyo, qarannimadu ay noqoto mid la wada leeyahay. Wuxuu sidaas oo kale shacabka ka dalbaday inay la shaqeeyaan madaxweynaha la doortay, islamarkaana si weyn shacabku ay go-aankooda u ilaashadaan, dowlad dhiskuna ay noqoto qodob si adag markaasi dhinacyadu ay isaga kaashanayaan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro ayaa qaadaya tillaabooyin hoos u dhigay qarannimada Somaliland ka hor inta uusan xafiiska imaan, waxaana tani muujinaysaa sida habacsanaanta qaranka uu la rabo, iyadoo Madaxweyne Biixi uu ku talinayo in markaasi la adeeco wixii dowladnimada horumarkeeda, islamarkaana go-aanada dowladhiska kor loo qaado. Dadaaladaas ayaana qayb ka ahay dadaaladii ugu dambeeyey. Sidaasoo kalena arrimahan waxay ahayd mid ka mid ah dadaaladii ugu dambeeyey, sidaasoo kalena qayb weyn ayay ka qaadan doontaa dadaalo siyaasadeed oo wakhti soo socday. Sidaasoo kalena waxay tahay arrimahaasi in la xaqiijiyo, arrimahaasna ay dhaliyaan mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxaana arrimahaasi qiimo adag ay ku yeelan doonaan dadaalada siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxaa la aaminsan yahay in hanaan amni oo la isku hadlayn karo ay noqoto mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya ee lagu ilaalinayo dowladhiska, siyaasad qaran iyo in la abuuro xasilooni ay dhinacyadu u dhan yihiin. Waxaa sidaasoo kale arrimahan ay qayb ka ahaayeen dadaallo wakhti dheer soo socday oo lagu ilaalinayay sharafta, karaamada iyo xaqiijinta dadaaladii ugu dambeeyey. Taas ayaana ka dhigan mid ka mid a go-aanada ugu sarreeya, taasoo qayb adag ka noqon doonta xasiloonida Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro xiriirkiisa Jabuuti iyo sidaasoo kale maamulka Muqdisho ayaa walaac badan muujiyey, waxaana xafiisyada ay aada uga naxeen markaasi maamulada ka jira Xamar iyo Jabuuti go-aanka Madaxweyne Biixi oo dowladnimada ku dhisayo, horumarka uu sii gaarsiiyey, sida uu doonayo u qarxoonaato Somaliland, go-aan qaadashadiisa, taasoo dhalisay isweydiin ba-an oo ka imaanaya dhinacyadan, taasoo wax iska weydiinayaan waxa xiga iyo go-aanada ay tahay in si adag loo qaato, kuwaasoo saameyn adag ku leh siyaasadda guud iyo xasiloonideeda, iyadoo qodobadaas si weyn laysku weydiinayay saacadihii lasoo dhaafay. Aragti kama dambaysi iyo go-aan qaadasho waxay ahayd tillaab adag oo u baahan in dhinacyadu aqbalaan xaqiiqadeeda, islamarkaana abuurista dowladnimadu ay ahaataa mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya ee lagu doonayay in lagu xaqiijiyo halka loo socdo, lana muujiyo dadaal siyaasadeed oo loo dhan yahay. In go-aankaasi uu noqdo mid ka mid a tallaabooyinkii ugu dambeeyey ayaa sidaasoo kale u muuqda xaqiiqo saxa, sidaasoo kalena ay tahay isbedeladii ugu dambeeyey. Waxay arrimahan muujinaysaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu sarreeyey, sidaasoo kalena ay tahay in si saxa loo xaqiijiyo, sidaasoo kalena arrimo dhaba ayay u ahayd isbeddel saxa, waxayna arrimahaasi muujinaysaa aragti siyaasadeed oo ammaanka la xiriira. Sidaasoo kale arrimahan qayb weyn ayay ka noqon doontaa dadaalada siyaasadeed, xasiloonida, abuurista dadaalkan. Sidaasoo kalena arrimahan waxay noqon karaan mid ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Sidaasoo kalena dadku waxay isweydiinayaan wax xiga oo dowladnimada lagu abuuri karo, islamarkaana dadku ay uga qayb qaadan karaan siyaasad qaran, daafurnaasho iyo go-aanka gaaris, waxaana saatan Somaliland ay u noqon kartaa maalmo qurux badan. Maamulada uu ka digay Madaxweyne Biixi waa maamulka Xamar ka jira iyo sidaasoo kale kan Jabuuti ka jira. Uu sheegay inay yihiin cadaawadda ugu badan ee dadka reer Somaliland. Wuxuu sheegay inay magaca Soomaali sheegtaan, balse ay yihiin cidda markaasi khatarta ugu badan gelinaysa Somaliland, horumarkeeda ka xun, nacab in Somaliland ay horumar samayso. Wuxuuna sheegay in dadkaasi isku mid ah laysaga difaaco inay noqon doonto daawada keliya oo ay dadkani ku heli karaan dowlad dhis wanaagsan. Arrimahan ayaa imaanaya xilli xasaasiya, sidaasoo kalena Madaxweyne Biixi uu caddeeyey rabitaankiisa iyo go-aanadiisa la xiriira qodobkan, taasoo qayb adag ka ahayd go-aano waqti dheer soo socday, laguna hubinayo jiritaanka dowlad dhiska, hubinta xaqiiqooyinka siyaasadeed iyo in la qaato door kastoo siyaasad ahaan taageeri kara halka Somaliland ay aadayso. Inkastoo muhiimadan ee wakhti dheer soo taagneed, haddana dadka qaarkood faham buuxa ayay ka haystaan arrimahan, waxayna ku talinayaan in qodobkaasi noqdo kan ugu sarreeya ee dowlad dhiska, laguna xaqiijinayo dadaal siyaasadeed oo isku mid ah. Go-aanadaas ayaana dhaliyey in xaqiiqooyin siyaasadeed la aado. Iyadoo dadaaladaasi socdaan, arrimahan waxay dhiirogeli karaan xaqiiqooyinka siyaasadda, amni abuurista iyo in door muhiima laga qaato sidii dowlad dhisku ay u gaari lahayd meel sarreysa. Haddaba Madaxweyne Biixi wuxuu ka digayaa in Ciro uu ku dhaqmo wuxuu isagu diiday. Sidaasoo kale wuxuu sheegay in dowladnimada Somaliland ay ka qiimo badan tahay qof, koox, urur iyo sidaasoo kale axsaab siyaasadeed, ayna tahay waxa dadka reer Somaliland ay leeyihiin. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna wax kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena, saaxiibayaal.